Walaalahay khaaliga ah, dhammaan waa idin salaama adduunka meel walba ku nooshihiin oo walaashiina Qaaya Siman. Soo dhawaada niilaya, soo dhawaada. Sida ujeedin qoraxda waac waac, 6 saac la marooya, waa neebsadii. Alxamdulilah, Ilaahay nabad waa i keenay, bashbash iyo barwaaqo, alxamdulilah. Xali waa nisoo duulahay video, laakiin ma awoodnin, daal a ahay maho. Ilmahan waa wadi, sidaa ogtihiin, waa la wada daalnaay. Marka insha Allah hadda waa nabad kacani, alxamdulilah, waa quraacanay. Insha Allah banaanka ayaa ubaxaa aa rabnaa insha Allah. Wax badan ayaa dhimanaas la soconaysiin, laakiin maanta waxaa rabaa inaan soo duubo wax aan u baahana insha Allah. Dukaamana rabaa inaa aado iyo meel yar kastoo aa ilmaha kusoo wareejinaa, waa soo laabanaa. Awal yom waa la daalan yahay, si raba ma loo raaxaysan karo, waa ogtihiin insha Allah. Laakiin raaxada waa dambeysaa insha Allah, iyo qoraxda ha isla socono. Haddana insha Allah dukaan iyo meel kala rabaa inaa aado, waa israaceynaa, waa ogtihiin mahohe, meelaan iiga tagay ma lehe. Familka intay ugu tagay yala soo baxay, isoo raacay insha Allah intii noo.
Maasha Allah, asxaabta qaaliga ah, ugu horeyntii dukaanka ayaan kasoo bilaabaa, because waxa ugu muhiimsan aan usoo baxay waa dukaanka. Waxaan rabaa waxyaalo inaan adeego. Qaay, maxaa u adeegoosaa? Hotel ma degin miyaa? Safaraab soo gashay ayaa lasoo dhihin. Ani hotel ma degin, laakiin waxaan qaatay guryaha oo mafruushka oo ijaarka ah, qol iyo bersad. Waa sida hotel oo kale, laakiinse ma ahan yani adaa lagu soo adeega gurigaada wax lagu keena cunto ma ahan, waa adaa karsane jikadaadi. Yacni ilmo qofkii qabo kaas ayuu u baahan yahay. Saas darteedii marka waxaan rabaa inaan soo adeegto, talaajada aan soo buuxiyo 10-ka beri aan joogo insha Allah. Marka waa sida hotel oo kale, laakiin waxbaa kan ma ahan hotelka lagu soo adeega maho, cuntadaada freshka lagu soo jukiyaha lagu keena. Laakiin kan waxa waaye adiga ayaa gacantaada korsanaysaa, gurigaagi yani xur ayaa u tahay, yani sida gurigaaga oo kale u dhaqmaysaa, marti hataa waa ku imaan kartaa. Marka insha Allah hadda waxaa rabaa in wixii talaajada u baahan inaan adeego oo markaas maskaxdii ay ku jirto oo u baahan nahay insha Allah. Waa ka asxaabta khaaliga ah, ila socda insha Allah. Waxyaalo horta oo muhiimka ah aa loo horta laga bilaabaa, iska gad ma ahan. Waxyaalaha waa kala horeeyaan, wax walba sida markaas loo baahan yahay. Ilmaha maxay u baahan yihiin, anaka maxaa u baahan nahay? Marka insha Allah aslan badi aniga ilmaha waxay u baahan yihiin dhan waxaan ka keenay meesha aan deganayaan kasoo aruursaday. Laakiin talaajada waxaan cunno aan rabaa hadda inaan qaado, laakiin ilmaha waxooda badi waxaan ka keenay magaaladeedii anaan ka imaaday aan ka keenay. Laakiinse inta waxaan rabaa bes talaajada inaan u qaado, sida haddana rumiga oo kale inaan gadano insha Allah. Intan waxaan ka qaadanaa hal xabo oo yariiska 2 sano jira, asiga mar hore rumi loo bilaabay. Rumiga aan waa kasoo tagay, ma soo qaadan iyo daawada, because waxaa ogahay maho inta inaa hotel degeen noo soo adeeganayo, dukaan aadayo. Rumiyaan qaadanaa. Ani Colgate isticmaala, asxaabta khaaliga ah, Colgate kaaseti. Marka insha Allah ila socda. Ani meesha anoo ku jiro cod waa niisoo duubi lahaayey, codka meeshaan ka hadli lahaa ayaan ka wadaa, laakiin meesha muusika ayaa ka shidneedi, buuq ayuu ahaaye. Muusikadana hadhow copyright ayaa ii imaanayo, YouTube-kana kaas mamnuuc waaye, yacni ganax waaye. Saas darteedii hadda inta dhan meesha hilibka koorfaha waaye, nooca markaas adiga rabto oo xalaal ah aa qaadanaysaa insha Allah. Geedka oo haddaan ka siinin xalaal iyo waxaaseeti oo ma aan fahmeynin, waxaan wataa geedaha oo lagu baroobehayo xalaashii xalaalka ii dagsan aan ku baroobeyna mar walbo insha Allah. Intan waxa waaye ustada waaye ama jubno ama farmaajo, sida u taqaanid, waxyaala biizaha iyo bishameelaha iyo ama la cuno waaye insha Allah. Asxaabta qaaliga ah, ila socda Ilaahay idankiisii. Hadda maanta waa adeeganaynaa, talaajada ayaan buuxsanaynaa insha Allah. Berini insha Allah banaanka baxeynaa, waa soo wareegeynaa insha Allah. Rooti madow ayaan jeclahay ani, mar walba rooti madow ayaan gataa. Rootiga madow calooshan waa u roon tahay, mana ku cayileysid, maasha Allah waaye insha Allah. Asxaabta khaaliga ila socda. Wixii dhanaan iyo wixii macaan waa lasoo aruuriyaa talaajada, because eber waay maho guriga hadda lala imaaday. Marka insha Allah marka anaga ka baxnan talaajada waa la nadiifiyaa, qofka kale imaaha soo buuxsahay, saas waay. Marka insha Allah waa kaahay, ila socod wanaagsan asxaabteeda qaaliga ah, waa idin jeclahay, iyo noolaada intay noola jirto wana insha Allah. Videoga ilaa gareeya insha Allah, haddaa ka heshin like dhac ku sii, asxaabtaada la wadaag insha Allah, in ii share gareeya insha Allah. Haddaa igu cusub tahay fadlan subscribe ii sameey.
Asxaabtaada la wadaag. Aad ayaa umahadsantihiin asxaabteeda qaaliga ah. Yal iyo socod wanaagsan ayaa niin leeyahay.